Weligaa, saaxiibayaal, ma isweydiiseen waa maxay xigmadda ku jirta in Ilaahay naga mamnuuco cunidda hilibka doofaarka? Haddaba cilmibaadhisyo dhowra oo lagu sameeyey hilibka doofaarka ayaa hadda lasoo ogaaday. Lambar 1, hilibka doofaarku waxa uu leeyahay microbacteria waxa la dhaho, ama xayawaano yaryar oo bakteriya ah oo ilmo aragga, oo xitaa waxaa la sheegaa haddii la kariyo hilibka doofaarka xayawaanadaas ma dhimanayaan, waana bakteriyo taasoo halis ku ah caafimaadkaaga. Lambarka labaad, doofaarku waa xayawaan fadara ah. Yacni waxaan ula jeedaa doofaarku had iyo jeer wax walba oo xun oo maskaxdaada kusoo dhacaya uu cunaya, sida saxarada, lafaha, waxa laga tago, qashinka. Had jeer waxaa lagu arkaa suuqa isagoo qashinka cunaya. Waxaa la ogaaday doofaarku inuu si maalinaa u cuno qashinada meelaha lagu soo tuuro. Yacni wax xayawaanada kale ka yaqyaqsoonayaan ama aysan cunin karin bay isagu cunaya oo fadara ah, taasoo ku sababaysa jidhkaaga caafimaad darro. Lambarka saddexaad, doofaarku waxaa la.